Iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay dib loo soo noqoshada madax banaanida Somaliland, ayaa dugsiga hoose dhexe Ayaanle Primary School, oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee dhanka waxbarashada ee ku yaala magaalada Caynaba, waxay ardayda dugsigaasi ay diyaargarow xoogan ugu jiraan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Ardayda dugsiga Ayaanle Primary School ayaa waxay dhoolatus ballaaran ku soo bandhigeen barxadda dugsigaasi oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Ardaydani waa kuwa la carbiyey ayaa waxa ay gaardis qurux badan ay ku mareen afaafka hore ee dugsiga Ayaanle Primary School. Dugsiga Ayaanle Primary School oo ay hogaaminayaan maamulaha dugsigaasi Khadiijo Maxamuud Jaamac iyo maamul ku-xigeenka dugsigaasi Xalime Salebaan Cilmi Siciid Caateeye. Afaafka hore ee dugsiga Ayaanle Primary School, magaalada Caynaba.
Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal sanadguuradeeda u shacab kumayna. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal sanadguuradeeda u shacab kumayna. Meeluugood ku socon xisbiyada lasiikiisa kala rabaa waa Soomaaliya. Meeluugood ku socon xisbiyada lasiikiisa kala rabaa waa Soomaaliya.
Damaciyo dabaan calayaho, damaciyo dabaan calayaho, damaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga u dhigay calayo calayo, weliga hadhicin, weliga hadhicin. Damaciyo dabaan ku dhex qaadayo wejiga u dhigay calayo calayo, weliga hadhicin, weliga hadhicin.
Weligaa ha dhicin.
Ee dhalatayo calayohow, ee dhalatayo calayohow, cadceed dhalatayo dhulka nuurisaad nooga dhigan tahee, calayahow, calayahow, weligaa ha dhicin. Haa, weligaa ha dhicin. Cadceed dhalatayo dhulka nuurisaad nooga dhigan tahee, calayahow, calayahow, weligaa ha dhicin. Weligaa ha dhicin.